Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagane eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa waay.
Marka waxaynu leenahay wadaadada aada mooddo inay abaabulan yihiin ee masaladan taataabanaya ama si cilmi leh masalada ha ugu soo bambaxeen, waayo wax badan baanu weli xeerinaynaa oo in culimmadu si badan isu naqdido inta badan waa ka gaabinaa, laakiin ama si cilmi leh ha uga hadleen ama bulshada tashuushka ha ka daayeen. Somalilandna iyada oo aan dowlad markaa shaqaynaysaa jirin bay dowladdeeda dhisatay. Ciday ka go'day sharcan marka miisaanka sharciga ah la saaro haba yaraatee ma jirto. Waxaa dhici kartaa dadka qaarkood inay dhegahooda soo gaadho kelimad aan runtii miisaan cilmi lahayn oo ah Somaliland hadday go'day miyaan iyada laga sii go'i karin. Tan noocaasiya waxaynu leenahay ummadda muslimiintu waa isku xuquuq, isku wadday martaa. Nin bay ka sheegayeen xilahaygu wixii xilo muslim ku furmaabay ku furmaa. Waxaynu leenahay Somaliland aayad gaar ah oo ku soo degtay iyo xadiis nebi oo sala allahu alayh wasalam si gaara ugu soo arooray ma jiro, laakiin ummadda kale muslimiintay la wadaagtaa. Dowlad kastaoo muslim oo meel ka jirta haddii maamulkeedu meel gaadho oo meeshaasi kala dambayntu ku soo noqoto, in cid laga jaraa sharcan wax bannaan maha, biijmaaci ahlilcilmi wax bannaan maha. Dowlad muslima magacay doonto ha yeelato, haddii maamulkeedu meel gaadho meeshaa uu ku siman yahay in la yidhaahdo cid baa laga jarayaa, dowladdaasi magacay doonayso ha yeelato, wax bannaan maaha. Somalilandna iyada oo aan dowlad markaa shaqaynaysaa jirin bay dowladdeeda dhisatay. Ciday ka go'day sharcan marka miisaanka sharciga ah la saaro haba yaraatee ma jirto. Marka cidda rabta ummadda si kale inay dhiiggeeda ku bannaysataa, war Ilaahay ha ka baqeen. Wadaadaduna ummadda dhex bay u yihiin, dhiigga muslimkuna waa isku xukun. In markaa si markaa sahlan lagu daadiyo ma aha. Waxaynu leenahay maqaamkaa ummadda u fadhidaan ilaaliya, oo marka dhiigga muslimka lagu baaqayo ee hadallo aan markaa mas-uuliyad lahayni ku baaqayaan, iyo marka waxa weeye dad kale ay gaalaysiinayaan, ku dhiirada inaa xaqa sheegtaan oo markaa xaqa si badheedho leh u dhiibta.